Dadweynaha iyo aqoon-yahanada falanqeeya waxay sheegayaan in qorshaha Israa'iil ee ah in Falastiiniyiinta laga masaafuriyo Gaza loona raro Somaliland uu khatar ku yahay gobolka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay si joogtaa warbaahinta caalamka uga muuqanaya wararka qadiyadda Somaliland, kadib markii siyaasiyiin caan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga dalkaasi Mareykanka ay taageereen sharciga aqoonsiga siinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaan dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii, kadib markii dagaalo sokeeye ay ka dhaceen Soomaaliya inteeda kale, balse ilaa hadda ma jiro dowlad caalami oo si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Bishii Juun sanadkan 2025-ka, xubno ka tirsan Koongareeska dalkaasi Mareykanka sida Scott Perry oo laga soo doortay gobolka Pennsylvania, Pat Harrigan oo san laga soo doortay gobolka North Carolina iyo kuwo kale ayaa soo bandhigay sharci ay ku doonayaan in Mareykanku si rasmi u aqoonsadaan Somaliland. Sharci yaqaanadaas reer Mareykan waxay sheegeen in sheegashada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay sheegatay Somaliland inay tahay qayb ka mid ah, ay tahay mid sharciyad aan lahayn. Xilli ay socdaan dadaalada Somaliland ku raadinaysa aqoonsiga caalamiga ah, warbaahinta qaar ayaa daabacay warar sheegaya in Israa'iil ay la xidhiidhay Somaliland si ay uga dhigato meel ay ku dejiso Falastiiniyiinta laga masaafurinayo Gaza. Tani waxay dhalisay cambaareyn iyo walwal badan, gaar ahaan dadka u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta oo ka digay Somaliland in lagu lugeliyo dambiyo ka dhan ah bani-aadantinimada. Xilli uu la hadlayay suxufiyiinta bishii Agost, madaxweynaha dalkaasi Mareykan Donald Trump ayaa la weydiiyey inuu taageersan yahay in Somaliland la aqoonsado haddii ay ogolaatay in Falastiiniyiinta la dejiyo halkaasi. Trump waxa uu ku jawaabay: "Waan eegaynaa arrintaasi hadda, waa su-aal wanaagsan, sidoo kalena aada u murugsan." Taageerayaasha aqoonsiga Somaliland sida senatarka Jamhuuriga Ted Cruz ayaa sidoo kale ku andacoonaya in Somaliland ay muujisay xidhiidh wanaagsan oo ay la rabto Israa'iil, isla markaana ay taageertay heshiisyada loo yaqaano Abraham Accords, kuwaas ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo dhowr dal oo Carbeed. Balse dowladda Soomaaliya ee federaalka waxay si adag uga hortimi arrintani, iyadoo sheegtay in wax kasta oo dhaawacaya midnimada Soomaaliya ay kor u qaadi karaan argagixisada, ayna keeni karaan xasilooni darro weyn oo gobolka ka dhacda. Inkastoo Somaliland aysan si rasmiya uga hadlin arrinta Falastiiniyiinta la dejinayo, waxay si cad u muujisay inay soo dhaweyneyso in la aqoonsado, iyadoo afhayeen u hadlay xafiiska madaxtooyada Somaliland uu ugu mahad celiyay Ted Cruz taageerada uu muujiyey. Dadka reer Somaliland waxay u muuqdaan inay taageersan yihiin aqoonsiga caalamiga, balse si cad ay uga soo horjeedaan qorshaha in Falastiiniinta si qasaba looga raro dalkooda. Axmed Daahir Saban oo ah macalin dugsi sare oo degan Xariirad ee gobolka Awdal waxa uu yidhi: "Falastiiniyiinta waxaa lagu soo dhoweyn lahaa gacmo furan haddii qaxoonti yihiin, laakiin looma ogolaan karo in si qasab ah looga soo raro dalkooda barakaysan. Taasi waa nadiifin qowmiyadeed. Somaliland se waa inay ka fikirta arrinkaasi." Wuxuu intaasi ku daray: IS iyo Daacish waxay u adeegi karaan arrintan si ay uga faa'iidaystaan dareenka shacabka, waxayna khatar gelin karaan xasiloonida gobolka Somaliland. Jetro Norman oo ka tirsan macadka daraasaadka caalamiga ee Denmark ee loo yaqaano DIIS wuxuu sheegay in faragelinta Mareykanka iyo Israa'iil ay noqon karto fursad ay ka faa'iidaystaan kooxaha hubaysan sida IS iyo Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale, marka laga taageerada weyn ee dadweynaha Somaliland u hayaan Falastiiniyiinta, arrintan waxay noqon kartaa mid keenta qalalaasa gudaha. Tan iyo markii Somaliland madax banaan dib ula soo noqotay sanadkii 1991 18-kii May, waxay gaadho horumar la taaban karo oo dhinaca amniga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada, laakiin tan waxay ku timid iyada oo la aqoonsanayn, islamarkaana ay jiraan eedeymo culus oo ku saabsan kutumashada xuquuqda aadanaha. Tusaale ahaan, dagaalkii Laascaanood ee sanadkii 2023-kii ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac ballaadhan, iyadoo hay-adaha xuquuqaha aadanaha ay Somaliland ku eedeeyeen dembiyo dagaal sida duqeynta meelaha ay dadku ku badan yihiin. Qorshaha Israa'iil ee Falastiiniyiinta la dejinayo Somaliland si ay uga saaraan Qasa ayaa u muuqda mid khatar gelin kara xasiloonida gobolka iyo rajada Somaliland ay ka qabto aqoonsi caalami ah. Samar Albulushi oo ah bare ka tirsan Jaamacadda California waxay tidhi: "Is-afgarad kastoo Somaliland la gasho Israa'iil ama Mareykanka iyadoo lagu bedelanayo qaxoontiga Falastiiniyiinta waxay muujinaysaa sida ay weli u jirto sinaan la-aanta awoodeed ee u dhexaysa Afrikaanka iyo quwadaha waaweyn." Waxaa arrintaasi kusii raacisay: "Markaad aqoonsi raadinayso, waa inaad xasuusataa in madax bannaanidu ay la imanayso mas-uuliyad, mana aha wax lagu gorgortamo iyada oo lagu gorfeynayo dhibanayaal Muslimiin ah." Warbixintan ayaanu kasoo xiganay telefishinka caanka Aljaziira oo ku daabacay qaybtiisa boggan ku leeyahay internetka aljazeera.com, waxaana lagu daabacay maalinimadii shalay oo ay 8-dii bishii Sebtembar ee sanadkan 2025-ka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.